Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimada, sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, laakiin ciwaanada waxaan ka fiirin doonaa warbixintii xalay idinla wadaagno ku aadaneed 20 kooxood adduunyada ugu qiimaha sareeyaan. Si hordhac usoo saarta shabakada caanka ee Forbes ayaa haatan iyadoo dhammaystiran soo daabacayaan shabakadaha Yurub. Iyo sidoo kale waxaa lasoo bandhigay 10-ka kooxood ee dabcan xayeysiimaha ugu badan dhanka lacag ka qaataan shirkadaha kala duwan ee u sameeyaan. Daawadayaasha qanbadan, sidaan barnaamijka xal idinkula wadaagna, kooxda Barcelona waa naadiga dabcan ugu qiimaha sarreeya, most valuable team in the world, sida ay haatan shaaca ka qaada shirkada caanka ee Forbes arrimaha dhaqaalaha soo bandhigto. Barcelona haatan waxaa lagu qiimeeyey 4.76 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kooxda Real Madrid kaalinta labaad ku jirta waxaa lagu qiimeeyey 4.75 bilyan. Kaalin saddexaad waxaa soo gashay FC Bayern Munich oo lagu qiimeeyey 4.22 bilyan, halka Manchester United markii ugu horeysa top three laga waayay markii laga hadlayo kooxaha adduunyaha ugu qiimaha sarreeya, maadaama haatan lagu qiimeeyey 4.20 bilyan. Kaalin shanaad waxaa soo gashay kooxda Liverpool, lagu qiimeeyey 4.1 bilyan. Manchester City ayaa soo gashay dabcan kaalinta lixaad, waxaa lagu qiimeeyey 4 bilyan. Chelsea oo toddobaad ku jirta waxaa lagu qiimeeyey 3.2 bilyan. Sideedaad waxaa ku jirta Arsenal, lagu qiimeeyey 2.8 bilyan. Sagaalaad waxaa ku jirta Paris Saint Germain, lagu qiimeeyey 2.5 bilyan. 10aad waxaa ku jirta Spurs oo lagu qiimeeyey 2.3 bilyan. Top 10 kama aysan soo gelin koox Talyaaniga markii laga hadlaya 10-ka naadi adduunyada ugu qiimaha sarreeyaan, laakiin kaalinta 11aad waxaa soo gashay kooxda Juventus oo lagu qiimeeyey 1.95 bilyan. 12aad waa Borussia Dortmund, lagu qiimeeyey 1.9 bilyan. 13aad waa kooxda lagu magacaabo Atletico Madrid oo 1 bilyan lagu qiimeeyey. Intaas ayaa dabcan ah, daawadayaasha qambada, kooxaha value ahaan lagu qiimeeyey 1 bilyan. Wixii haatan ka dambeeyeen waxay u dhexeeyaan malyuumaad ay u dhexeeyaan. Inter Milan ayaa liiskan soo galaysa, waxay ku jiraan kaalinta 14aad, waxaana lagu qiimeeyey 743 milyan. Everton ayaa dabcan liiskan ku jiraan, waxayna soo galeen kaalin 15aad, waxaana lagu qiimeeyey 658 milyan. AC Milan 17aad ku jiraan, waxaa lagu qiimeeyey 559 milyan. AS Roma ku xigta, waxaa lagu qiimeeyey 548 milyan. West Ham United waxaa lagu qiimeeyey 508 milyan, halka kaalinta 19aad ay ku jirta kooxda Leicester, waxaa lagu qiimeeyey 455 milyan. 20aad waxaa ku jirta naadiga Ajax Holandese oo lagu qiimeeyey 413 milyan. Kuwaas waa 20-ka naadi adduunyada ugu qiimaha sarreeyaan. Bal markaana soo qaadana 10-ka kooxood ee gacanta ku haystaan qandaraaska la galo shirkadaha xayeysiimaha loo sameeyo sponsorshipka ah iyo dabcan lacagaha faraha badan ay ka qaataan, sida haatan shabakada caanka ee Forbes ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaalinta koowaad ku jirta markaan kooxda Real Madrid oo dabcan heshiis kula jira shirkada caanka Emirates xayeysiinta ugu sameeyaan funaanada. Sanad kasta waxay ka qaataan 82.5 milyan doolarka Mareykanka. Qandaraaska kula jiraan Emirates wuxuu ku egyahay sanadka dambe 2022. Manchester United kaalinta labaad ku jiraan oo haatan heshiis la galeen shirkada Jarmalka TeamViewer oo ay ka qaadanayaan 64.9 milyan. Contractigan United ee la galeen TeamViewer wuxuu ku egyahay 2026. Sidoo kale saddexaad waxaa ku jirta kooxda Barcelona, heshiis kula jirta kambaniga lagu magacaabo Rakuten oo ay ka qaataan 64.8 milyan oo doolarka Mareykanka sanad kasta. Heshiiskan wuxuu ku egyahay 2022. Paris Saint-Germain ku jiraan kaalinta afraad, waxay heshiis kula jiraan kambaniga lagu magacaabo Accor oo ay sanadkaas ka qaataan 57 milyan oo doolarka Mareykanka. Contractigan wuxuu ku egyahay sanadka dambe 2022. Kaalin shanaad waxaa ku jiraan kooxda Arsenal oo heshiis kula jiraan shirkadda Emirates, waxay sanadkaas ka qaataan 56 milyan oo doolarka Mareykanka. Heshiiskan wuxuu dhacayaa 2024. Liverpool ay ku jiraan kaalinta lixaad, heshiis waxay kula jiraan shirkadda lagu magacaabo Standard Chartered oo ay dabcan sanadka ka qaataan 55.3 milyan. Qandaraaskan wuxuu ku egyahay 2023. Chelsea ayaa ku jiraan toddobaad markii la fiiriyo, waxay heshiis kula jiraan kambaniga lagu magacaabo Three ama saddex, waxayna ka qaataan 55.2 milyan sanad kasto. Qandaraaskan wuxuu ku egyahay 2024. Sideedaad waxaa ku jiraan kooxda Juventus oo heshiis kula jiraan kambaniga Jeep oo sanadkaas ka qaataan 53.1 milyan oo doolarka Mareykanka. Qandaraaskan wuxuu ku egyahay 2023, halka sagaalaad ay ku jiraan Spurs ama Tottenham Hotspur oo kambaniga lagu magacaabo AIA ka qaataan 50 milyan oo doolarka Mareykanka sanad kasto. Qandaraaskan wuxuu ku egyahay 2027. Ugu dambeyntii top 10-ka waxaa dhamaystirta kooxda FC Bayern Munchen oo kambaniga Deutsche Telekom ka qaataan 35.4 milyan oo doolarka Mareykanka. Qandaraaskan wuxuu ku egyahay 2023. Waxaan warbixin dhammaystiran ka siinay daawadayaasha qanbadan xogta ay soo daabacday Forbes 24 saac ugu dambeysa, haatan iyadoo dhammaystiran lasoo bandhigo, ku aadan 20 kooxood adduunyada ugu qiimaha sarreeyaan iyo sidoo kale 10 kooxood oo gacanta ku haystaan heshiiska xayeysiimaha shirkadaha kala duwan la galo ee dabcan funaanada lagu xayeysiiyey. Intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana soo qaadano qodobada kaleeto gudaha Ingiriiska jira. Ciwaanada waxaa qaybka markii aan firino kooxda Everton waxaa taaka u dhigtay naadiga Brighton Kulan ee guul u baanaan xilli Everton iyo Carlo Ancelotti u dagaalamaya kaalinta afraad. Barbardhac ciyaartan 0-0 kusoo idlaat waxay kaga dhigantahay kooxda Everton haatan inay fadhiyaan kaalin sideedaad kala sareynta English Premier League. Waxay leeyihiin 48 dhibcood, waxaana haatan 7 dhibcood ka sareysa kooxda West Ham United oo kaalinta afraad ku jirto, inkastoo Everton kulan ay gacanta ku haystaan. Dhinaca kale, Brighton barbardhac ay galeen waxay u tahay dahabi ama u qaali, sababtoo kaalin 15aad u dalaceen. Haatan waxay leeyihiin 33 dhibcood. Daawadayaasha qambada, waxay 7 dhibcood ka fogaadeen kooxda Fulham oo ku jirta kaalin 18aad oo heerka labaad lagu laaban karo. Dhinaca kale, ciwaanada sidoo kale waxaa qaybka kooxda West Brom, macalinka Sam Allardyce way dagaalamayaan kadib markii xalay 3 gool 0 kaga badiyeen Southampton. West Brom haatan waxay ku jiraan, daawadayaasha badan, kaalin 19aad, waxay leeyihiin 24 dhibcood, laakiin rajada ay qabaan waxay tahay kooxda Newcastle haatan ka sareeya 8 dhibcood oo ay soo qaban karaan, maadaama horyaalka labadan kooxood min 7 kulan u harsantay. Marka Sam Allardyce wuxuu leeyahay isma dhiibin, waa dagaalami doonaa ilaa ay maalinka ugu dambeysa English Premier League. Sidoo kale, ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka waan ka xunnaa nasiib daro ciyaaryahanka Portugiiska garbaha ka duula Pedro Neto dhaawacii dhanka jilibka soo gaaray. Wuxuu haatan xaqiijiyey xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ciyaaryahankan garoomada laguma arki doono. Pedro Neto dhaawaca dhanka jilibka wuxuu soo gaaray kulankii Jimcadii kooxiisa Wolves ay ka badiyeen naadiga Fulham. Nasiib darra haatan Wolves waxay shaaca ka qaadeen 21 jirkan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ma ciyaari doono. Sidoo kale tan waxaa shaki weyn la gelin lahaa koobka qaramada Yurub inuu xulka Portugal u matali karo. Haddii aan sii fiirino ciwaanada kale jaraa'idadii sheekooyinka xanta lasoo daawacay, waxaa qaybka jaraa'idada waxaa haysta ninka lagu magacaabo Raheem Sterling oo wareysiyo kala duwan dhiib. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ah inaan ka caawiyo kooxda Man City sidai ugu soo bixi lahayd UEFA Champions League semifinalkiis kulanka Dortmund Arbacada ay wajahayaan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waxaan ku riyoonayaa inaan kooxda u qaado afar koob, kadibna wuxuu leeyahay hamigayga wuxuu yahay xagaaga nagu soo fool leh xulka Ingiriiska inaan kula guuleysto koobka qaramada Yurub. Marka Sterling wuxuu leeyahay waxyaabo badan ayaan ka fikiraya ilaa xagaagan laga gaaray, waxaan rabaa, ayuu ka dhawaajay ciyaaryahankan, guusha inaan iska dhex dabaasho. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kooxda Arsenal markan waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka awoodda badan ee Celtic u ciyaar ninka lagu magacaabo Odsonne Edouard. Weeraryahankan 23 jirka Faransiiska waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo pound, sida haatan Telegraph ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay walaac ka qabtaa haddii dhigooda Borussia Dortmund haatan wadahadal la furaan kuna aadan wadahadalaas ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland inay caqabad kala kulmaan, ayagoo og xagaagii dhawaa inay ku fashilmeen qaabkay Jadon Sancho kaga qaadan lahaa, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Si kastaba ahaato, United waxay kalsooni ku qabaan Haaland ama Sancho xagaagan Borussia Dortmund inay kasoo qaadan karaan, sida haatan Manchester Evening News ay daabaceyso. Dhinaca kale, isla sheekooyinka United waxaa qaybka kooxdan waxay dib usoo nooleena xiisaha u qabaan ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic, 26 jirkan Lazio khadka dhexe kaga ciyaar lagu heli kara 40 milyan oo euro. Sidoo kale Real Madrid ayaa baadigoob ugu jirto iyo Paris Saint-Germain, sida haatan Gazzetta dello Sport Express ay daabacayaan. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay diyaar u tahay gacanta inay ku dhigaan Jerome Boateng oo 32 jir FC Bayern Munich iska fasaxeyso markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Jarmalkan wuxuu dib ugu soo laaban doonaa English Premier League, sida haatan Sky Germany ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jiraan waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qabada, AC Milan waxaa ka go'an bishan Abriil gudaheed inay ku dhawaaqaan heshiiska Fikayo Tomori amaah kaga soo qaateen kooxda Chelsea joogta inay ka dhigaan, ayagoo bixin doonaan 30 milyan oo euro, sida haatan shabakadaha Corriere dello Sport iyo Sport Witness ay daabacayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Frank Lampard oo hore Chelsea uu hogaamin jiray iyo macalinka haatan Burnley hogaamiye Sean Dyche iyo macalinkii hore kooxda Bournemouth Eddie Howe ayaa isugu soo hareen musharaxnimada ku aadan yaa ka bedeli doona kooxda Crystal Palace ninka lagu magacaabo Roy Hodgson xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida haatan Football Insider ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, aan filino ciwaanada jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka maanta jiraan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Florentino Perez oo la waayo qof la tartamo, saa darteed automatically kooxda Real Madrid asigaa sii maamuli doona gudoomiyaha 4 sano nagu soo fool leh. Haatana dabcan waxaa la xaqiijiyey in dabcan ilaa laga gaaray June 2025 in Florentino Perez uu sii ahaan doono madaxweynaha kooxda Real Madrid. Waxaa jira kulankii sanadlaha ahay guddoonka dhamaystir Madrid way isugu imaadeen, laakiin waxaa la waayay musharax soo istaaga meesha oo dhaho Perez ayaan la tartamaya. Saa darteed awoodda Perez darteed markii la waayay musharax la tartamo, automatical waxaa lagu daray 4 sano soo socoto inuu sii hogaamiyo siina ahaada madaxweynaha kooxda Real Madrid. Madaxweynahan haatan projectigiisa wuxuu ka bilaabi doonaa xagaagan gacanta inuu kusoo dhigay Kylian Mbappe ama Haaland, sida uu qorshihiisa yahay. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay qodob kasoo qaateen kooxda Sevilla guul xasaasi gaareen kadib markii xalay 4-3 ay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Celta Vigo. Ciyaartan xiisaha badnaa guusha ay gaareen Sevilla haatan waxay ka dhigantahay automatic waxay xaqiijin rabaan inay ku dhameysanayaan kaalinta afraad, maadaama 61 dhibcood ay leeyihiin 30 kulan ciyaareen. Sidoo kale tan Real Sociedad ku jirta kaalin shanaad waxay leeyihiin 47 dhibcood oo ayagana 30 kulan ciyaareen, laakiin Sevilla ujeedkooda maha gadaalna iska fiiriyaan ee hore ayay u socdaan, sababta hogaanka horyaalka Spain waxaa looga lix dhibcood, horyaalkan waxaa ka harsan sideed kulan. Sidaa darteed marka horyaalka meeshii la dhihi lahaa waa dagaal saddex geesoode, waa qasab in la dhaho haatan dagaal afar geesoode Sevilla marba haddii hogaanka lix dhibcood looga hayo, sida haatan muuqato. Dhinaca kale, shabakada caanka AS markii aan fiirino, daawadayaasha qamad, waxay coverkooda siiyeen Zinedine Zidane iyo madaxweyne Perez oo ay leeyihiin Florentino Perez siga Madrid sii maamuli doona ilaa laga gaarayo June 2025. Sidoo kale tan waxay leeyihiin targetkiisa koowaad waa Kylian Mbappe gacanta inuu kusoo dhigo xagaagan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin macalin Zidane wuxuu kalsooni ku qabaa inuu Liverpool dabcan iska dhamaystiri karo oo uu soo bixi karo semifinalaha Champions League.
Kulanka Arbacada labadan kooxood iska hor imaan karaan, macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa Anfield inuu kusoo heli karo natiijo wanaagsan. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin, ayagana waxay soo qaataan xiraalo ku aadan ninka lagu magacaabo Neymar, oo ay leeyihiin Neymar weli contract cusub Paris Saint-Germain ma uusan u saxiixin, inkastoo ballanqaad afka uu sameeyey. Sidaa darteed Barcelona waxay rabaan in Neymar gacanta kusoo dhigaan xagaagan si dabcan Lionel Messi uu kooxda usii joogo. Sidaa darteed waxay sameyn doonaan Neymar oo qandaraaskiisa ku eg June 2022 iyo Ousmane Dembele asagana qandaraaskiisa ku eg June 2022 ayay usoo jeedin doonaa kooxda Paris Saint-Germain labadan ciyaartoy in la isdhaafsado. Sidaa darteed marka Barcelona madaxweyne Joan Laporta qorshihiisa wuxuu yahay Neymar kooxda inuu kusoo celiyo si Messi loo celiyo. Ugu dambeyntii shabakada Sport ayagana waxay coverka hoosiyeen Neymar iyo Sergio Kun Aguero iyo sidoo kale mustaqbalka Messi, oo ay leeyihiin waxay u badantahay Leo kooxda inuu sii joogi doono, maadaama madaxweyne Laporta uu ka ballan qaaday Neymar iyo Sergio Kun Aguero, labadiis saaxiiba kubadda cagta ku leeyahay, in loogu keeni doono garoon Camp Nou si ay garbihiis u buuxiyaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qamada gudaha Talyaaniga, aan firina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee daabacayna sheekooyinka jiraan. Markii aan fiirina jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay coverka hoosiyeen ninkii Antonio Conte ah. Waxay leeyihiin looma geli kara ninkan, daawadayaasha qamada, xilwaryaalkiina wuu la tegay. Sidoo kale tan waxay tusaale nooga siin inay ka dhigeen super hero, ay leeyihiin Conte Inter Milan isku wadaataha aan siino, maadaama horyaalka haatan 11 dhibcood ku hayaan, sideed kulan harsan tahay, Inter Milan ku jiraan waqtigood ugu fiican. Laakiin macalinkan wuxuu leeyahay taasi kama fikirayno ee waxaan ka fikiraynaa toddobaadka sidaan u guuleysan lahayn. Macalinkan wuxuu bogaadiyey ciyaartoydiisa kaalinta ay qaadanayaan tan iyo sanadkan 2021 sida loo soo gala. Marka La Gazzetta dello Sport waxay ammaan balaan ugu qubeynayaan Conte iyo kooxiisa Inter Milan oo aan loo dhowaan karin. Isla sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan ku dhow inay si bilaash kusoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Aissa Mandi oo u ciyaara kooxda Real Betis. Daafacan tayada wanaagsanna Betis ma celin karto, maadaama qandaraaskiisa uu gabagaba yahay. Marka Inter Milan daafac tayo wanaagsan ayay si bilaash kusoo heli rabaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qaba shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay coverka hooseeya mustaqbal qaar kamid a ciyaartooyda Talyaaniga ka ciyaaraan oo xagaagan dabcan suuq qabsan doona. Waxaa ugu horeeya La Joya ama Paulo Dybala oo Juventus suuqa soo dhigan, waxay ku doonayaan 50 milyan oo euro, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Sidoo kale Andrea Belotti kooxda Torino way isfahmi waa, ciyaaraankan asigan waa la iibinayaa. Dhinaca kale ciyaaraankan uu magacaabo Nikola Milenkovic wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, daafacan Fiorentina u ciyaar, asigana waxaa la sheegay AC Milan, Juventus, Inter Milan ay isku haystaan. Si lamida dhankaas English Premier League, Man United, Liverpool ay u gacan hatinayaan. Viola ayagana waxay ku doonayaan ninkan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Sidoo kale Tuttosport waxay dabcan soo qaateen warbixin ku aadan Juventus inay ku guuleysan rabaan loolanka loogu jira Manuel Locatelli oo qadka dhex kaga ciyaara Sassuolo. Ciyaaryahankan Juve waxay kusoo qaadanaya 40 milyan oo euro, waxaana loo arkaa qadka dhex inuu buuxin doono, asigoo bedeli doono Adrien Rabiot iyo Aaron Ramsey oo labadan ciyaartoy laga takhalusi doono. Juve haatan qorshooda waxay xagaaga nagu soo fool leh ciyaartoy fara badan oo Talyaaniga kooxda in la keeno, si dabcan loo soo celiyo aqoonsigii spiritka ay lahaan jirta kooxdan ee lagu yaqaano ciyaartoyda Talyaaniga inay ku dagaal gasho. Markii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay coverka hoosiyeen dabcan ama kala qaybiyeen CR7 iyo Zlatan Ibrahimovic. Waxay leeyihiin CR7 oo social media qabsaday kadib markii asiga saaxiibtiis sawirro kala duwan ay soo bandhigeen, halka dabcan Zlatan asigana uu ka hadlay casaankii la siiyey, wuxuuna kalsooni ku qabaa in dabcan casaankaas gebi ahaanba laga rogi doono. Maantana Zlatan Ibrahimovic kooxda AC Milan waxay sugayaan inuu hadla garsoorihii dhexdhexaadina bilowga toddobaadkan kulankii Milan ee Parma ka badiyeen ee Zlatan dabcan casaan siiyey. Haddii garsooraha uu dhaho hadaladii Zlatan uu dhaho waa fahmi waaye ama dabcan aflagaadama uusan ii geysanin, waxay u badan tahay Big Zlatan gebi ahaanba roosii la siiyey meesha in laga saari doono. Sidoo kalena kulamada xigo kooxda AC Milan caawin karo, waana dabcan halka arrin ee Milan kalsooni ku qabaan in Zlatan gebi ahaanba laga dulqaadi doono casaankii la siiyey. Dhinaca kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Leonardo Bonucci kasoo kabtay COVID-19 ama coronavirus. Daafacan way aragga waxaan ogeyn inuu corona ku dhacay xilli uu Talyaaniga u matalay qaranka, laakiin hadda wuu soo kabtay, wuxuuna diyaar u yahay Juventus inuu caawiyo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.